Magaalada Ismir oo laga soo sheegayo warar kala duwan. Haddaba daawadayaal, haddii aan fiirino magaalada Ismir oo ay ku nool yihiin dhalinyarada ugu badan dalkani Turkiga, waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu faraha badan magaalada Ismir, kuwaas oo u jooga in ay markaasi ka huleelaan ama ka baxaan oo dhaadaan dhankaas iyo dalka Greega. Haddaba xaalado kala duwan ayaa halkaasi laga soo sheegaya, xaaladaas oo ah in dhalinyarada halkaasi ku nool dhammaantood qaybo ka mid ah oo ay bilaa sharci yihiin in dowladda dalka Turkiga ay saartay cadaadiskii ugu faraha badnaa ee abid ee markaasi la saaro dadka Soomaalida. Waxaa la sheegay in macal dadkii markaasi ku safrayey inta udhexaysa markaasi Ismiir iyo sidoo kale Istanbul, Ankara, in markaasi boolisku ay qaqabanayaan dadkaasi, kadibna markaasi haddii ay bilaa sharci yihiin loo kaxaynayo markaasi jeelasha loogu talagalay dadka markaasi ajaaniibka ah. Haddaba warbixintani waxay qusaysaa xaaladda guud ee dadka halkaasi ku nool ee Soomaalida. Waxaa la sheegay in cabsida ugu faraha badan ee Soomaalida hadda ay la kulmeen in ay tahay in booliska dalkani Turkiga in ay qaqabanayaan, kadibna ay markaasi jeelasha ay buux dhaafiyeen dad yow markaasi jeelasha galay, kadibna kasoo baxay siyaabaha ay uga soo baxeen inkastoo aysan noo caddayn. Haddana waxaa la sheegay in dadkii ugu faraha badnaa ee Soomaali ah ee jeelasha gala in qaybo ka mid ah ay sugayaan markaasi in la tarxilo oo markaasi dalkii ay kasoo jeedeen ee Soomaaliya dhammaantoodba lagu shubo. Haddaba dad yow kala duwan ayaa waxay sheegayaan in xaaladda Ismir waqti xaadirkan ay ku sugan tahay midii ugu darnayd ee sanadihii ugu dambeeyay ee dadka Soomaalidu ay tahriibka u jeegaan. Sanadkan 2022-ka ay tahay sanadkii ugu darnaa ee booliska dalkani Turkigana uu ilgooniya ku haya dadka Soomaalida. Waxaa la sheegay dadkaasi Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan, badankoodna ay yihiin bilaa sharci, in boolisku ugaadhsanayo oo markaasi ay buux dhaafiyeen jeelasha. Weli ma cadda tirada rasmiga ah ee markaasi ilaa hadda la qaadi karo oo dalkii Soomaaliya laga dejinayo. Waxaa la sheegay in dhowr mar la daray oo markaasi dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed markaasi loo diray dalkii Soomaaliya. Haddaba daawadaha sharafta mudan, haddii aad ku sugan tahay magaalada Ismir, waxaan ku rajeynayaa in Ilaahay markaasi meel kheyr qabta uu kuugu bedelo, maadaama aan Ismir xaaladeeda ka warqabo oo aan dadyow dhalinyaro ah oo aan la xiriiray ay ii xaqiijiyeen in xaaladda halkaasi ay ku sugan tahay ay dhalinyaradu tahay mid aada iyo aada u daran. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay cawil kheyr qabo ugu bedelo oo markaas Ilaahayna kasoo furto arrimaha la xiriira tahriibka oo ah arrimo cajiiba. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha arrintan dib ayaan usoo gelin doonaa. Halkan aad daawanaysaana waa warbaahinta Hogol News iyo sidoo kale TikTokta oo meesha aan wararka ugu badan ee dalkani Turkiga soo gelino. Fadlan sii share gareeya oo Soomaalida kala gaadhsii.